Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda cajiibka ee Darwin Núñez dhowaan si rasmi ay kooxda ugu biiray. Warbixino badan oo iijaabiya ama wanaagsan ama positive ayaa laga qorayay. Warbixinadaasi waxay ka hadlayeen awoodiisa laacibkan, tayada uu leeyahay marka uu garoonka ku jiro, waxa uu isagu garoonka ka sameyn karayo, gool dhalintiisu iyo weliba cilaaqadiisa uu isagu la sameeyo saaxiibadiisa, sida uu yahay qof mar walba isku daya in uu isagu ismuujiyo oo uu rabo raqbadiisa inuu ka rumeeyo. Waxaasoo dhanba waanu ka hadalnay, wuxuu ku wanaagsanya waanu ka hadalnay, iyo weliba umuuro badan marka laga hadlayo ninkan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara waxa uu bedeli doonaa Sadio Mane, inkastoo isku boos uusan ahayn, laakiin booskii markii dambe isagu ka ciyaarayay ee weerarka Sadio Mane, isla markaan markii dambe Diaz markuu yimid loo soo bedelay, eena keentayba sababtii naadiga kubadda cagta Liverpool uga baxdayna ay ahaydba keenitaanka Diaz oo bedelka tooska ee dadka waxay maleynayeen Salaax, laakiin bedelka Mane buu noqday. Hore baan u sheegay, aakhirkii wixii dhacayna waad ogtihiin. Marka ninkan warbixin dheer baa laga qoray oo lagu daabacay qaar ka mid a warbaahinada Ingiriiska. Waxaa laga hadlayaa shan arrin oo walwal leh oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka walwalayso ama xitaa saameyn ay ku yeelan karayso waqti laacibkan waxyaaba badan oo positive oo uu leeyahay ama uu ku wanaagsan yahay oo aanu soo bandhignay ay jiraan. Macnaha waxa uu markaasi shantan uu ku xun yahay aanu soo bandhigayno kama dhigay inuu wada xun yahay laacibka, maxaa yeelay baryahanba waxaan ka hadlaynay wanaagiisa iyo siduu goolasha uu dhalinayo, siduu ugu fiican yahay muwaajahada halyaal, sida uu u orod badan yahay, si awood jirhaaneed kubadda inuu xukuman karayo, isla markaana xidiga kasoo horjeeda kubadda ka ilaashan karayo maadaama jir xoogan uu leeyahay. Waxaasoo dhan buu ku fiican yahay. Marka waa waxyaabo badan oo aan sheegnay. Midda koowaad, hal halis baa jirta. Nadiga kubadda cagta Liverpool nocuma saameyn bay ku yeelan doontaa. Difaaciyan ma aha mid soo noqonaya baa la yihahdaa, ama difaac caawinaya. Difaaca inuu soo noqdo oo saaxiibadiisa u noqdo, isla markaana difaaca ku caawiyo, nocma way ku yartahay baa la tilmaamaa, laakiin waa doorka Klopp markan shaqabaa u taalla. Sidoo kale ninka caqabad kale buu qabaa. Sariir waxay u taallaa baa la yidhaahdaa bokiska offside haddii la galo Darwin Núñez lagama waayo. Waana caqabad ninka kalooba isaguna jawaabteeda markaa laga sugayo, isla markaana xalkeeda looga baahan yahay. Sidoo kale kubaddu waa xafidan karayaa, laakiin mararka qaarkii ayuu ku luminayaa meelo markaasi halisa iyo kubado sahlan oo ka lumay ayaa jira. Ha noqoto markaasi isdhigasho, ha noqoto isagoo go-ay oo soo noqosho la-aantiisa iyo ereya sidaas, waxyaaba sidaasi ah. Sidoo kale kubadihiisa madaxa lama ammaanayo iyaduna, maadaama isagu hal 8 7 centimeter lagu tilmaamo. Waxaa leeyahay mushkilad baa ka haysata dhankaasina, Klopp baa laga sugayaa. Sidoo kale ninkii ahaa Darwin Núñez dhaawac baa soo gaaray oo dhanka jilibka, waad ogadeen. Saddex jeer baana markaa la tilmaamay, laba jeer waa la qalay, saddex jeerna sidaas ku dhaawacmay. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa? Waa su-aal la isweydiinayo, dhammaanteena nola kaga baahan yahay inaan eegno, isla markaana isweydiino, xalkeedana aan la nimaano. Marka waan arki doonaa sida kelmaddu macno u leedahay. Adigu ma is leedahay Klopp afarta wuu u wanaajin karaa ilaa shantaasi qodob, xalnuuna wuuna u keeni karaya marka la eego? Dabcan haddii aanu eegno naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Neymar Junior, saaka barnaamijkeena Maxaa Cusub qayb ka mid ah waxaan idinkugu soo gudbinay ama si kooban idinkugu soo gudbinay maqaal dheer oo lagu daabacay shabakada Marca ee wadankaasi Spain. Shabakada Marca waxay soo qaadanaysay laacibkan min jannadii uu ku jiray ilaa iyo jaxiimadii isagu aaday. Macnaha waxay ciwaan kaga dhigtay "Laacib janno joogay naar aaday". Macnaha waxay kala hadlayaan noloshii uu ku jiray shalay toole iyo nolosha maanta uu ku jiray siday u kala fog tahay, farqiga u dhexeeya, sida laacibka uu isagu uusan u ahayn kii hore aad arki jirteen, sida uu u yahay laacibka mid markaasi nolosha nocuma wixii ugu macaanaa lumiyey, wixii ugu qaraaraana qaatay.
Dabcan waxay eegeysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona markii uu joogay, mashruucii markaasi uu ka tirsanaa iyo weliba markaasi waagii ay wada joogeen Lionel Messi. Maalin maalmaha ka mida buu u yimid ninkii ahaa Messi, isla markaan ku niow, waxaan rabaa inaan ka tago kooxda kubadda cagta Blaugrana. Markaas buu niow, adiga markaa aros baa la joogayba dabcan. Markaas waa la yidhi, niyow, waxaas waa waalan tahay, foodada naga dhaafe, maxaad sheegaysaa? Aakhirkii ninkan aad buu u madax adag yahay. Marka wuxuu yidhi, may, may, waan baxaya anigu. Go-aan uu qaatay ninkii waxawaaye waa la celiy, waa la islahaa. Waa tii aad ogeedeen sakuwada BK uu soo dhigay oo la isku dayay in markaa la celiyo. Aakhirkii waa dhacday markaasi in PSG isagu aado. PSG maalintaasi lacaga rikoora bay ku qaadatay, laakiin shaksiga ay qaateen maanta ayay markaasi guranayaan miraheedu, macnaha in aysan ahayn inay qaataan, sababtoo ah Neymar iyo PSG, Neymar baa weyn. Waa mushkiladda kooxda haysata. Inaad mashruuc dhistid iyo inaad xidig dhistid waa kala labo. Okay, City hadda maa la dhaho Kevin De Bruyne iyo City, Kevin De Bruyne weyn maa la dhaho? Ma la dhahayo, sababtoo mashruucaas uu ka tirsan yahay. Waa sax, superstarka mashruuca ugu muhiimsan, laakiin haddana markuu maqan yahay sidee loo ciyaaraya? Ha, waa la ciyaaraya. Laacib haddana ma aha banaanka garoonka wuxuu doono sameynaya, yacni laacib laazimaya, ixtiraamaya qawaaniinta iyo waxyaabaha ay leedahay kooxda, isla markaana aan ku xadgudbayn kooxdu. Sidaa baa laga doonaya. Ma aha laacibka in kooxda uu ka weynaado, laakiin kooxdu waa inay ka weynaataa dhammaan. Marka mushkiladaasi waa hadda kooxo badan bay haystaa oo ay haystaan adiga marka PSG, Man United lafsadeedu, ilmaha Rashford oo maaragta hadda isu arkayaba kooxda inay ka sarreeyaan. Marka way jiraan kooxo badan oo sidaas aada u dhibaatoonaya, laakiin arrinta cajiibka aan kuu sheegaya waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi PSG laacibkan hadda ay u taagweysay, macnaha guddoomiyaha kooxda kubadda cagta PSG ayaa soo istaagay oo kule ma hubna annaga, yani si maldahan ayuu u leeyahay oo diblomaasiya inuu ninkan inuu baxayo. Haddaba waxaan aday akhbaara oo soo baxaya maalin kasta wax iska dabiici miya? Dabiici maaha. Maxaa ku filan mataqaanaa? Hal war uu Naasir Alkhaliifi yidhaahdo ninkan waa joogaya, ma baxay, mashruuceena ayuu ugu muhiimsan yahay, bas waa dhamaata almost. Okay, ma dhahayo, sababtoo ah xogtuba wararkan waxaa dusinaya PSG lafsadeeda, iyadaa warbaahinta usoo bandhigaysa, iyadaa wariyaasha xiriir kale le siinaysa, iyada ayaa u sababa leey. Marka waxay ka hadashay ninkan iyo weliba markaasi waqtigii uu ku jiray iyo sida uu jaanis ugu haystay meel dheer inuu ka gaaro kubadda cagta iyo siduu u lumiyey jaaniskii uu haystay. Adigu maxay kula tahay? Miyaad la qabtaa qodobkan? Fikirkaaga hoos nagula wadaag. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus waxay ku guuleysanaysaa in ay markaa qaadato wiilka lagu magacaabo ninkii ahaa Angel Di Maria, sida wararkii ugu dambeeyey sheegay. Macnaha almost way iska dhadhowdahay, ama xitaa hadda wuu ku qancayaa in Barcelona ay adag tahay in jawaab ay soo siiso waqtiga soo aadan, isaguna ma doonayo inuu iska lumiyo jaaniska uu ka haysto kooxda kubadda cagta Juventus. Rajo baa jirta marka ama amal nadiga kubadda cagta Juventus aada u sareeya oo shabakada Corriere della Sera iyo Corriere dello Sport labaduba ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin naadiga kubadda cagta Juventus aad bay ugu dhowaaneysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Angel Di Maria. Asbaabo dhowr oo ku sababaya ayaana jira marka la eego, sababtoo ah laacibkan ma sahlana, waa laacib markaasi de markaan ka hadlayno ugu yaraan kooxda jiidi karaya. Waan ogahay da-diisu inay sareyso, laakiin kooxdu waa ugu yaraan adiga qeyb ka mid a xilciyaareedka waa jiidi karaya. Kulan kastana 40 daqiiqo, 70, 60 daqiiqo meelaha waa ku ciyaari karaya. Marka iyaduna waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona waa duruufaheedu maalmahan baan sharaxaynay oo caqabada Dembele bay ka taagan tahay. Dembele oo aan markaa go-aan qaadanin xidig ma soo qaadan karayaan. Hadday xidig soo qaataan dee mashruucooda dhan baa qaribmaya. Macnaha Dembele hadduu yihahdo ka waran markay iyagu soo qaataan xidig, Dembelegi markaas uu yidhaahdo haddaan raba aniga, kooxdu waa wareereysaa, mashaakil baa la kulmaya, dhibaato bay gelaysaa. Waxaasoo dhanba marka waa duruufo kooxda markaa xeyran oo markaa caqabad ku ah. Marka iyaduna waan arki doonaa oo xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Juventus aada inay ugu dhowdaa maalmaha soo aadanna heshiiskan iyadu ay dhammayn doonto. Markaasi xogihii marka xogahaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dabcan warbaahintaas wadankaasi Talyaaniga, telefishinka markaasi TV3 Catalonia, Sidoo kale shabakada Mirror ee wadankaasi England intuba waxay ka hadlayaan hal arrin: nadiga kubadda cagta Manchester United oo mar kale kusoo noqonaysa sheekadaha markaas ama sheekooyinka banaanka lasoo dhigo xogaha gudaha ee naadiga kubadda cagta Man United, sababtoo ah naadigu waxaad moodaaba inuusan joogin shaksi gacanta ku dhigi karayo, shaksi bir ah la yidhaahdo, isla markaana isaga laga dambeynayo. Macnaha Man City oo kale tusaale, Pep Guardiola waa ninka laga dambeeyo kooxda, isla markaana waxuu yidhaahdo ay gacan bira ku maamulaya. Liverpool oo kale, Jurgen Klopp waa macalin gacan bira aan ku maamulayn xidigaha, laakiin yaqaana qaabka loo kasbado xidigaha. Adigaa u imaanaya ninkan uu isla markaana wax walba u sheegaya, hayahayada guraya, sababta uu ku kasbanaya waa macalin yaqaan. Marka meel walba waxay leedahay mid laga dambeeyo aada looga baqo, laakiin Man United nocumaa nasiib daro waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyinka la dhibaatoonaysa ayna ka mid tahay, lana filayo xilciyaareedkan Erik ten Hag xal inuu helo. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa in Erik ten Hag isagu ahaa 2 cisho kahor baan filaya ama 3 cisho kahor bay ahayd markii uu isagu ninkan ku dhawaaqay ama xitaa u sheegay inuusan la kulmayn xitaa Ralf Rangnick oo uusan miiska hadalka la fariisaneyn, kooxdana markaasi ay tahayba inuu isaga tago, isla markaana buuq fara badan uusan jirin, sabab ay u wada hadlaanba markaasi maba muuqataba, sidaas buu isagu u sheegay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United 100 milyan miisaaniyadeedu ay tahay. Maandhaxaasna waxaad maqlayseen 200 miisaaniyadeedu inay tahay. Macnaha buuq fara badan baa kooxdu weli ay ku dhex jirtaa, iyadoo aan ognahay duruuftii heshiisyada iyo soo daahideedu iyo buuqii weli inay taagan tahay, weli aysan dhammaanin, weli caqabada badan kooxdu inay markaa wajahayso. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay go-aamiso saxiixda ugu waaweyn ay dooneyso. United waxay ahayd hal saxiix inuusan u dhinaanin waqti xaadirkan, sababtoo ah naadigu waxay gelaysaa bisha July. Waqtigan waxay xidigiisa loo diyaariya, isla markaana la yidhaahdo haye tababarka la galo, imtixaan kii markaasi ku fiicnaaday iyo meeshuu ku fiican yahay iyo kii liitay iyo kii kursiga keydka aad gelin lahayd iyo intaba soo kala xulo. Laakiin hadda muxuu soo xushaa, muxuuse dhaafaa? Waxba looma keenin wixii isagu uu doonaya markaasi. Marka waa aad baa loola yaaban yahay Man United, mushkilad bayna wajahaysaa. Man United waxay ahayd waqti horeba in markaas saxiixda ay go-aamiyaan. Dee ninkii ahaa Dion oo kale aad bay ugu dhowaanayaan, dood kama taagna, almost waxaa leeyahay way ku dhow yihin, laakiin haddana wax rasmiya ma jiraan. Waa lagu leeyahay way ku dhow yihiin, oo warbaahinta caalamka o dhan waxay tilmaamaysaa inay ku dhow yihiin, oo weliba xitaa laacibka uu ku qancay haatan wixii ka dambeeya Barcelona inuusan sii joogi karin. Waxaasoo dhanba waan ognahay, laakiin haddana wax la taaban karayo daliilo rasmi oo heshiiska inuu soo gabagaboobay haddana ma muuqdaan oo warbaahinta ay soo bandhigayso. Insha Allah wixii kale kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Imaa qodobkeena ugu dambeeya, waxaan ku bilaabi doonaa wariyaha Ruben Orea ee ka tirsan shabakada Sport ee wadankaasi Spain, warbixin uu ka qoray nadiga kubadda cagta Barcelona, macalinkeeda Xavi Hernandez iyo xidigaha qaar oo ula hadlay. Si cad buu ugu sheegay xidigo doonaya inay iyagu isku dhejiyaan kooxda, islamarkaana rabaan in iyagu ismuujiyaan. Waxaa ka mid ah xidiga u tegay ninka Lenglet. Waxa uu isagu u sheegay Xavi Hernandez inuu u baahan yahay chance xilciyaareedka dambena la tijaabiyo oo uu weliba xitaa ismuujin karayo. Wuxuu yidhi halaygu kalsoonaado, war makuu sheegaa baa layidhi ah chance iyo tijaabo xilciyaareedka hore ayay ahaado, adigu mashruuciga kama midtihid. Waxaan rajeynayaa inaad heshiiska dhammaysid oo aad fududeysid oo aad baxdid oo aadan ka hor imaanin. Waxaa jira in ka badan hal xidig oo markaas saasoo kale loo sheegay. Umtiti baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Riqui Puig, waxaa ka mid ah xidigo kale oo lagu yidhi idinku qeyb kama noqonaysaan mashruuceena, sidaas daraaddeed anigu waxaan u arkay in ay tahay inaad baxdaan, banaanka inaad joogtaan. Marka almost saas bay tilmaamaysaa. Waxaa jirta warbixin kale oo qoray wariyaha lagu magacaabo Gerard Romero ee ka mid ah kuwa ugu dhow dhow kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxauu yidhi Robert Lewandowski haddii xilciyaareedka dambe Barcelona midabkeeda isaguusan difaacin, waxa uu salfan doonaa go-aanadii uu qaatayna ay saameyn ku yeelan doonaan waayihiisa toddobaadka dambe, macnaha xilciyaareedka dambe. Firi, ninkan isagu waxa uu sameeyey waxay adag tahay in la sameeyo adigoo lacab naadi weyna, naadi Bavaria oo kale ah. Xasaanadiisii waa gubay. Macnaha xasaanadiisi waxay ahayd in ninkan markaasi la qadariyo oo isaguna uu qadariyo oo la is ixtiraamo, laakiin maxaa la is ixtiraamaaba? Ninkan si cad buu u gubay. Markaas wuxuu sameyn karay uu sameeyey. Aad baana markaas la tilmaamayaa in uu ugu sheegay inuusan doonayn kooxdu inuu sii joogo xilciyaareedka markaas dambena uu raba inuu ka tago. Waxaasoo dhan waxay ismidaamin.
Haddii Bayer ay ku adkaysto, Bayer hadda waxaa la tilmaamaya 60 milyan inay sii gaarsa. 60 milyan almost Barcelona maba awoodaba lacagtaas, mana ka bixinaysa. Hadday haysa xitaa koox ka bixinaysa jirinba 60 milyan. Oday 90 sano jiro diyaa kaa siinaya adiga? Caqlina maaha. Marka waa lays haystaa, waa laisku dhegan yahay sida kelmadu macno u leedahay. Laakiin maalmaha soo aadan baa iyaduna waxay noqon doontaa kala reebtadii markaasi suuqa kala iibsiga. Salaam.